Cududa taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Gabiley ayaa caruur iyo ciroole, madax iyo mijo, wiilal iyo gabdho, salaadiin iyo cuqaalba aan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbi xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Arabsiyo iyo xarunta magaalo madaxda gobolka Gabiley. Wafdigani musharax Muuse Biixi waxaa ku wehelinayay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley. Wafdigani ayaa shacabka reer Gabiley waxa ay ku maamuuseen kuna soo dhoweeyeen gaadiid tiro badan iyo gaadiidka beeraha lagu qoto ee gobolka Gabiley ku caanka yahay, iyagoo sidoo kale ku dhawaaqaya ereyo halkudhegyo ah oo muujinaya sida ay uga go'an tahay taageerada xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan oo ahaa kuwo xamaasad badan oo ay ka muuqatay taageerada iyo kalgacalka ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyan, iyagoo sidoo kale lulaya calanka astaanta u ah xisbi xaakimka Kulmiye. Wafdigan ayaa loo soo gelbiyey khayriyada magaalada Gabiley, halkaasoo mas-uuliyiintaasi kala hadleen cududa taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye oo isa soo hareera tubay khayriyada magaalada Gabiley.
Waxaan leeyahay Gabiley waa gobol, waanay ahayd, waanay ahaan doontaa, shakina male. Taasi waa hordhac. Ta kale, reer Gabiley soo dhoweyntu way sugan tahay, cayaartu way caddahay, waa titima cadda sheegay, ha caddaata ciyaartu. Taasi waa guddoon oo waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaan raacinayaa Gabiley maxay hiddo u lahayd? Islaamu markayseen maxay baxay lahayd? Hidaay u lahayd abbaan hidiba. Gabiley halgankay hiddo u lahayd, horseedka dhaqaalahay hiddo u lahayd, waa tacabley, wada tabcaa, aqoontay horseed ka tahay, ilbaxnimaday horseed ka tahay. Intaasoo dhan baa laga rabaa Somaliland oo dhan inaynu gaarsiino oo aynu horseed ka noqonno. Taasina waa Gabiley astaanteeda, ma aha Gabiley oo qura. Waxaanu soo gaarsiinaynaa, waxaanu soo marray Somaliland berigeeda iyo galbeedkeeda. Waxaanu salaan qaali idinka sidaa bahdii kulmaweyneya halka ceedu ka soo baxday halkay ka dhacdo.
Waad celinaynaa sida wanaagsan, qalbiga furan, sida xusbinimada leh ee aad noo soo dhowayseen, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxayla tahay waa qoor dambe, xilli kululna waynu joognaa, hadal badan baa loo baahnaa maanta in lays idhaahdo, hase ahaatee waan joognaa. Waxa qura kelmadda qura ee anugu aan odhanayaa ee ina hor taallaa waxa weeye ha la isdiiwaan geliyo.
Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinaynaa. Hadalka waynu soo koobanaa. Hoggaanka iyo xisbiga waxaanu leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxa kale eenu u sheegano idinkaa u sheegay ishaa macalina, wixii kaleenu ka hadli lahayn shacabkaa u sheegay guddoomiye ishaa macalina. Intaasaan taa kaga baxayaa. Qodobka labaad, gobolka abaaraha haysta, abaara aad iyo aad aad u baahsan baa haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu abaartaa inaga soo furto.
Mudane ku soo dhowow, madaxweynaha mustaqbalkow ku soo dhowow. Degmada gobol Gabiley waa degmo, gobol ma aha, aday kaa sugaysaa, ku soo dhowow.
Ee aynu ku soo dhoweynay guddoomiyaha ahna musharaxa, waxaan doonayaa inaan ka horraysiiyo amiin baynu taagannahay, abaara ayna haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaara inaga soo jabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu diiwaangelinta inagu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa gobollada waddanka ugu horreeya inaynu diiwaangelinta noqonno.
Cududan taageerada xisbiga Kulmiye ay ku muujinayeen taageerada ay u qabaan Muuse Biixi Cabdi ayaan usha cirka loo tuuraa dhulka ku soo dhacaynin. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Som News TV, gobolka Gabiley.